Wiig walba waa soo adeegayay, khasaaro xoogle ayaa ku jirta wiiga adeega wiiga lasoo iibsanayo. Been inima sheegayo, lacag badan ayaa gelaysa ama khasaaro xoog.
Qudradaha waxay cagaaran qaar ii yaala, tii muraayadaha lagu masaxayay. Tan aad u fiican tahay iyadana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. Kusoo dhawaada waa walaasha Home Kitchen, live video cusub iyo waqti jawi cusub. Kusoo dhawaada. Haddii aad tahay markii kugu horeysana soo booqanaysana, waxaan ku leenahay البيت بيتك والبنت بنتكم. Yaa iisoo dhawaada, ismarteenina. Maanta halkan waxaa inagu hayaa adeegii bilaha ahaa. Saa u ogtihiinba, wax walba way qaaliyoobeen, wax walbana maaragtay cirkay maraayaan. Marka asa hooyooyin haddii aan nahay, adeega gurigii ilmihiina ay badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, qabowyihiin uu soo socdo, ilmuhu ay u baahan yihiin more energy, ay u baahan yihiin more inay wax cunaan, maadaama uu qabowgu ilmaha mar walba ee gaajada xoog u qabata. Ogtihiin kuleelaha ilmaha waxma cunaan, qabowaha laakiin zaa-id ay wax u cunaa asxaabta. Marka waxaa rabaa inaa inala wadaago, bishii hore ayaa waxaan sameeyey tijaabo ayaan sameeyey. Tijaabadaasoo ahayd inaan week, ani normal ahaanba bil ayaan soo adeegan jiray. Gabdhihii hore ila socday way ogyihiin, bisha ayaan hal mar soo adeegan jiray, laakiin adeegii haddana waa isgaari waaye asxaabta, waayo laana wax walba qaaliya noqdeen. Mushaarkii intiisuu joogaa, haddana adeegii wax walba qaaliya noqdeen. Sidaa la ajrigeed ayaa waxaa isla bal wiigii tijaabi. Wiigii ayaan maaragtay bishii hadda lasoo dhaafay aan hadda ku jirno wiig ayaan tijaabiyey. Wiig walba waa soo adeegayay, khasaaro xoogle ayaa ku jirta wiiga adeega wiiga lasoo iibsanayo. Been inima sheegayo, lacag badan ayaa gelaysa ama khasaaro xoogle ayaa gelaya. Almuhiim, bishaan hadda 1da bisha Octoobar waxaan isku diyaarinaya inaan bishayda dib ugu soo laabto oo aan dib usoo adeegto oo maaragtay aan dib u bilaabo. Saa ujeedaanba, maanta adeegii Octoobar ayaan maanta soo iibiyey. 10 beriyaa ka hartay Octoobar, wuu adiga 8 beri, 9 beri Octoobar ka hartay. Bil walbaba aakhirkeeda adiga qof walba mushaarka soo ugu soo dhaca weeyaan ayaan kusoo adeeganaa. Waxay ku xiran tahay qof walba mushaarka soo ugu soo dhacaayo. Qofkii 1da bisha usoo dhacayso 1da bisha weeyaan, qofkii maaragtay ee usoo dhaceyso 25-ka bisha, 20-ka bisha, qof reer dad walbaba si usoo dhacaysa u kala shaqeeyaan dadka weeyaan. Dad baa isbuuciyan u shaqeeya oo isbuuciba hal mar lacagta usoo dhacdaa. Anyway, bishii ayaa aniga hal mar noo soo dhacdaa. Maadaama bishii hal mar noo soo dhacdo, inaan bishii iska soo adeegan ayaa hadda ii ficnaatay. Bil ayaan u bedeshay adeegay hadda, maadaama aan wiig bishii dhaweyd aan ku khasaaray, wiigii aan zaaid ugu khasaaray asxaabta. Ininkana waxaa rabaa inaan maarata iniga aan maaragtay wacyigeliyo adeega wiiga inay khasaaro ay ku jirto. Waa laga yaaba hooyooyin badan oo wiigi adeeg inay adeegto inay nagu jiraan. Waa laga yaabaa sideedoo kale hooyooyin bishii hal mar adeegan jiray inay nagu jiraan. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa wax badso wax beel bay leedahay. Walaashin Ruumi yaa kusey butacey yaa waxay jeclaansatay inay wiigii hal mar soo adeegato. Bishii waaba igu badan taha dhahay, ma fahantay? Lacag badanaaba iga baxdee, wiigii aan tijaabiyo. Intii bishii aan geli jiray dhuuc laba jibaarkeedaan galay, ma fahanteen? Wiig walba dhudhug waa sii socdaale, waa sii socdaale, waa sii socdaale. Wuu yaa wax la sheegi karo ma ahan. Marka bishayda dib ugu soo noqday. Lama huraan waa cooska jiilaal ayaa la yidhi, lama huraan waa cooska jiilaal. Bishaydii aan kusoo noqday. Ininkana waxaan inii sheegayaa, adeega dad wiig doonan jirtina iska joojiso oo bishii doonatid. Bishii markaad doonatid adeega waad ka nasanaysaa. Kow, waxa kaloo oo maaragtay oo ku nasanayo yaa jeebkan xoogaa waa qaboobaya, maalin ma sii wadid. Marka hadda aniga bishaana tujrubo kala raba inaan sameeyo. Adeegii weynaa oo dhan waa soo iibiyey, halkaan aan dhigay, haddaan raseynaya, waa ila arki doontaan. Adeegan markaan raseeyo bisha dhan waa fiirin doonaa. Hadda maadaama wiigii aan tijaabiyey, wiig walba inta ilmaha ku baxay saliidda meeqa xabaan isticmaalnaa wiigii, cornflakeska meeqa xabaan wiigii isticmaalnaa, shukulaatada ay roodig marsanay meeqay wiigii isticmaalaan, kan wiigii meeqa xabay isticmaalaan. Waa subaga Blue Band ayaan usoo gadaa aniga, roodhiga marsadaan weeyaan, meeqa xabay wiigii isticmaalaan. Ilaahayo afkayga beenka reeb. Sharaabka meeqay wiigii isticmaalaan. Waxaasoo dhan waxaa rabaa waxyaalaha ay isticmaalaan wiigii oo dhan ayaan hadda xisaabiyey.
Wiig walba intay isticmaalaan waa iisoo baxday, waa isku calculator gareeyey, waa isku xisaabiyey, dhacdhac waa iisoo baxday. Haddana waxaa kaloo iniisii sheegaya asxaabta, dadku isku adeeg ma ahan. Reerka shanta caruura u joogto iyo reerka labada caruur u joogto isku adeeg ma ahan, ma fahanteen? Aana intaan isticmaalayo iyo inta adigu isticmaalaysid isku qarash ma ahan. Waxyaalaha aan cunno iyo waxyaalaha cuntaan isku mid maaha, laakiin waxaan rabaa inaan inila wadaago oo keliya ama aan inaga siiyo maaragtay tujrubadeyda. Ani wixii aan tijaabiyaan rabaa inaan inii sheego. Abaayooyin badan ay dhaaruun dhaqaalaha kasoo hadal. Ani dhaqaalaha ma jecli inaan kasoo hadlo, waayo nin walba wuxuu cunaya waa wax isaga quseeya, waa wax isaga u xisaabsan. Way fahanteen soo ma? Marka ani waxaa inila share garaynayaa. Marka waa saas waaye. Aslan ani waxay iga tahay un only dhiirigelina iga tahay asxaabta. Saasaan maaragtay insha Allah noo.
Gabdhahaygii, saa ujeedaanba, bacahan waaweyn adeegii weeye aan soo iibiyey. Halkan waxaa ku jira wixii qalalnaa oo dhan, hadday shukulaato ahaan lahayd, xataa daangadii kama soo tegin. Galow galab daangada waa iska duwanaa, markan diyaarkan duwanaa, marna kana duwanaa. Marka kii diyaarka xataa waa laga soo tegay bishaan, laano kan diyaarka ah saddex mar waxaa samaysatid waxaa ku jira, waxaa la iibinayaa 1 eero iyo waxaa la iibinayaa 50 mise 1 eero iyo 80 senti ayaa la iibinayaa. Saddex mar keliyaana sameysanaysaa, caafimaadkana uma fiicnaba kan. Laakiinse waa isagiyo maash mirihii weeyaan, yacni xoogaa wuu ka dhib badan yahay kanaa dhib badan. Saliidda dugsiga ku shub, isaga ku shub, dabka saar. Kan kale laakiin microwave-ka ku samaysanaysa, way kuusoo diyaariyeen, iyagaa kuusoo diyaariyey. Marka caafimaad ahaan xataa kanaa fiican. Kaa kale waxaa maqlay waxaa laga qaadaa xanuunka maaragtay, xanuunka xunxunaa xumaa, kansarka laga qaadaa xataa waa ka maqlay. Islaan hadda kahor inuu dukaanka wax ka gadanaya igu tiri, "Ha gadanin, xanuunkaasaa laga qaadaa kanoo dariskeena islaan yaa." Marka anigana waxaaba isdhiba warkeeda maba sii raacin, waaba iska soo gadan jirnay bil walbaba. Laakiin haddeertaan dee gacanta danta kuu been sheegaysa, ma fahanteen? Saa ujeedaanba halkaa burkii laxooxdan ku duban jirnay, boorashkiyaa ku jiro, waxaa ku jiro saliidii, caanihii iyo khaartiyadaha, shukulaatooyinkii caruurta. Aleeleya waxaan kasoo tegay oo aan soo waayay waa sokortii iyo toonankii, kalluunkii gasacadaha ku jiray, iyo waxaan kasoo tegay iyo sokortii. Labadaasna way iga hor dhammaadeen maadaama aan galabnimo dukaanka tegay. Halkan waxaa ii yeelsaa ujeedaan wixii adeegii bishii hore ee wiigkii hadda isoo dhaafay ii haray. Caleentoo kale way ii taalaa, ma soo iibin caleen. Labada xabaa ii taala. Ana caleenta ma cabo, caleen kaloo gooniyaan cabaa, odayga unbaa caba caleentaas. Halkaa hal xabo saliidaa ii taala, wax yar aan ka isticmaalay soya sauce, laba xabo mayonnaise-ka caruurta ay ku cunaayeen baradhada iyo waxyaalahaas. Sharaabka halka xabaa ii yaala. Marka hadda mayonnaise-kaasoo kale laba xaba ii yaala, laba xabo kale aan ugu soo daray. Waxaan u qorsheeyey wiigii inay hal xabo isticmaalaan, la-annahu maalin walba lama cunaayo baradho, maalin walbana chicken lama cunaayo. Waxaa laga yaabaa wiigii saddex mar, afar mar inay cunaan ku filan. Halkaa waxaa iigu jira waa baastada makaroonada ah iyo baastada dhaadheer. Saa ujeedidba aa ujeedaan, ma badna, laakiinse ilaa bisha kala barkeeda intay ku hayn karto is okay. Halkan burka caadiga iigu jira. Burka xiliyadan oo kale qaboobaha zaaid aan cunaa. Ilmahayga xataa waxay dheheen maalin dhaweyd, "Hooyo," bay yiraahdeen, "winterkiyaa la galay, sabaayad dub." Sabaayadii doraad aan duwaayey subaxnimada aroortaa lagu yiri, "Sabaayad dub hooyo." Waa u dubay. Marka way barteen burka si fiican aan cunaa anaga winterka. Halka istiraashooyinka iigu jiro asxaabta soo maaragtay meesha adeegan ka firfiirinaya, wax kale iga soo dhexbaxay sida bacahan oo kale. Halkan waa ujeedaan bacahan, bacihii hilibkan ku xirxiranayay weeyaan, iyo freezerka haddii aan rabo inaan wax gashto camal. Bacdii qashinka oo kale, kudaafada halkaasay ku jirtaa. Kabacdi waxyaalahan aad u baahan tahay oo maaragtay dukaanka intaada aadin ka hor, waa in maaragtay meel walba aad sii fiirisaa maxaa kaa dhiman, aad iska soo iibin oo extra wax aadan soo iibinin. Hadda baradhadoo kale wiigii halkaa bac ayaan isticmaalnaa, afarta wiig afar bacood ayaan isticmaalaynaa. Hadday marti kuu timaado dee laazim waa ku xisaabtamaysaa, laakiin markaad family ahaan tihiin inta markaas aa isticmaalaysan waaye. Shukulaatadii waa taa. Marka baradhada waxaan sameeyaa wiigiiba hal mar ayaan soo iibiyaa, fruitskana haba wiigii hal mar, saas weeyaan. Gabar hadda videogii maanta soo geliyay, gabar abaaya igu weydiisay shukulaatada. Sister, shukulaatada waa taasaa bacaha ku jirto. Videoga istaaji, screenshot ka qaado. Waa taasaa dhinaca bluega ka ah, dhinaca kalena shukulaatada ka muuqato.
Oo aan tamaadka hadda ag dhigaya, saa ujeedaanba. Halkan waxa iigu jiro waa yaanyadii shiishiidka ahayd ama yaanyadii maarata qasaaca ahayd. Aniga karaatuuntan soo qaataa, waaye wixii qasac oo dhan caafimaad kuma jiro. Saa ujeedaan, sabiibkii kama maqana, bariiska aan ku darsan lahaa. Waxaa kaloo aan ka maqnayn boorashkii, waa kan isagana laba baakadoodaan soo qaaday. Baastadaas tii balbalaarneyd way hal hal maalina iskaga tuuranaa, fahamtay? Markaan u xiisnaa iskaga tuuranaa. Halkan fuula iigu jira, fuulka ama digirahana qaboobaha si fiican aan u siiya caruurteyda. Waa ku cashaysiiyaa, waa ku quraacsiiyaa weekendiyadoo kale. Sali saytuunka labadaas xabaan soo iibsaday. Halkaana saytuunka caadiga iigu jira, saa ujeedaanba. Halkan waxa ii yaala waa alaabtii nadaafadda, asxaabta. Bahasha buluuga ku jirto waxaa lagu shubaa faadwaasarta ama mashiinka weelka. Kaasna waa saabuuntiisii aan ku dhaqaayo weeyaan. Marka alaabta nadaafadda xataa waa inaad sii fiirisid weeyaan. Waa sii fiiriya maxaa iga dhiman, iskama soo qaado. Subagan waa subagii roodhigan u marinayay iskuulka aroortii. Wiigi hal xab ayaan isticmaalaynaa. Afarta wiig wiigiiba xabad maaragtay, wixii dee wax yar hadday zaa'idaan dhib ma lahay. Talaagada waa ujeedaan se u dayacantahay, waa soo nadiifinaya, waa soo kala guraya, waxaa ku jira dhanaan kasoo saaraya, kabacdina waan xareyn doonaa. Halkan, maasha Allah, daawadan guryaha lagu nadiifinayo meel walbay ku dhaqaysa, way cusub tahay. Tii ofinka waa ujeedaan iyadana. Wixii oo dhan waa hadda waa kaasa, way dhammaystiran yihiin. Ada wixii iga dhiman baan soo qaatay. Daawadana waxaa lagu shubayaa faadwaasarta ama mashiinka weelka. Dhalaale bakeeriyaasha ayay waxay ka dhigaysaa dhalo, ay ku qurxinaysaa ee alaabta macad ee maxaan ku dhahaa qalinkana way kugu qurxinaysaa. Arialkaas dharkan ku dhaqdaa markii raqiis ay tahay maaragtay oo lasoo jibiyo kale, dhowr xabaan soo gataa, laakiin maanta kale lama soo jibin, halka xabo wiiga iska soo qaatay. Bahaladaas waa bahaladii mayse yar. Saa ujeedaan, alaabta nadaafadda dhan halkan ayaan kusoo xareystaa ani, halkaan ay iigu xareysan yihiin. Alaabta waa kala xareynay, alxamdulilah, kulli waa soo kala xareynay. Jikada waa soo nadiifinay, wixii meelaha yalyaalo dhan dhab aan soo siinay. Dee waa kaasaa raashinkii. Marka waxaan sameynayaa, muhiimadda waxa weeye inaad ogtahay waxa aad cuneysaan ka faamiili ahaan, maxaa bishii inagu baxaya inaad ogaatid weeyaan. Saa hadda markaan usoo adeego, hadda adeegan aan soo iibiyey, intaan aan soo iibiyey waxaan kusoo adeegay 150 euro ayaa intaan hadda kusoo iibiyey. Warqadii suuliga oo kale xagga suuliga la geeyey waa soo iibiyey. Geesdiirkii iyo maaragtay waxaas oo dhan waa soo iibsaday. Geesdiirka waxaan ka wadaa maaragtay aluminiumka, warqadda, kulli waa soo iibsaday. Marka wiigiina waxay u baahan tahay marka hal mar in la baxo. Caanaha, fruitiska ilmaha cunayaan, rootiga iyo cagaarka in loo soo iibiyo, iyo khaartiga oo kale wiig walba in lasoo iibiyo. Marka alxamdulilah, wixii kaa go waa kusoo darsanaysaa. Almuhiim waa kana yo khaartiyadooda, waa kan mar, waa kan cunta. Maasha Allah, waa walaashii Ruumi weeyo ina leh. Haddii video uu ku cajabiyey, subscribe-ka noo saar, noo like garee, noona sii share garee. Waxa haddana aan idin tusaya insha Allah waa alaabihii ku jira maaragtay freezerka. Fruitskan oo kale waa u shiidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.